الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala ayadda 196 Suuratu Acraaf ilaa aakhirkeeda 206, Suuratu Anfaal awalkeeda ilaa aayadda sideedaad insha Allahu tacaala. Ina waliya, aniga kaalmaygu, Allahu alla weeye, alladii boqorkii nazala soo dejiyey alkitaaba kitaabka, wa huwa allana yatawalla saalixiina dadka saalixiinta ah ka tawaliya ee maamula u kaalmeeye weeye. Waaladiina kuwa marka tadcuuna aad u yeedhaysaanoo min duuni alla sokadiisa ah, laa yastatiicuuna ma karayaan nasrakum idinkan u yeedhanaya inay wax idiin taraan, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna u kaalmayn maayaane. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedhaan ila alhudaa hanuun, laa yasmacuu ma maqlayaan, wa taraahum waad arki yanduruuna ilayka inay ku soo fiirin, waa muqaabilkan baa loo jeedaa, wahum iyaguna laa yubsiruuna aragba kama suurobo ma arkayaane. Waxaad ku tidhahdaa baa lagu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, mar haddii shirkigii dagaal lala galo, dood lala galay, anigu kaan ku tiirsanahay alla weeye. Allahaasi waa ka kitaabka soo dejiyey, dadka saalixiinta ana Ilaahay baa u kaalmeeyo oo garabkooda Ilaahay baa gala subxaanahu wa tacaala, yatawalla asaalixiin. Marka Ilaahay hadduu garabkaaga ku jiro, cadow kastoo kugu soo duula waxba kaa tari maayo. Idinku waxaanaad u yeedhanaysaan eed caabudaysaan alla sokadiisa yihiin, idinka waxba idiin tari maayaan, idinka waxba idiin tari maayaan, naftoodana waxba u tari maayaan, walaa anfusahum yansuruun, naftooda waxba u tari maayaan. Asnaamtii iyo waxaad caabudaysaan haddaad u yeedhaan, hanuun ugu yeedhaan, inay idin maqlaan oo asnaamtu ajiibaan oo yidhaahdaan hanuunkan aan doonaynaa, lagama yaabana. Waa qodob. Qodobka labaadi, markaad kor tagtaan ee asnaamta fiirinaysaan ama qubuurta kor taagan tihiin, waxaabad moodaan intay idin soo eegayaan inay wax idiin taraan. Yanduruuna ilayk, indhahay saa kugu soo fiirinayaan, waa meyd, muxuu tari karaa? Waxba weeye. Haddana araggiiba waa laga qaado oo laa nafca fiihi, macnu sidaa wey. Marka waxay ahayd hadduu waxna wax taray intuu ku soo eego inuu wax kuu taro, deetana nafcaad ka heshay ahayd. Ina waliya, marka aniga kaalmahaygu, Allahu alla weeye, alladii boqorkii nazala alkitaaba kitaabka soo dejiyey, wa huwa allana yatawalla saalixiina dadka saalixiinta Ilaahay baa garabkooda gelaya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa tadcuuna aad u yeedhaysaano min duuni alla sokadiisii ah, laa yastatiicuuna ma karayaan nasrakum idinka inay wax idin tara lagama yaabana, walaa anfusahum yansuruuna naftoodana waxba u tari maayaan, halkana wada jijiifaanba. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedhaan ila alhudaa hanuun, laa yasmacu maqli maayaan, wataraahum waad fiirinba waad arki yanduruuna ilayka inay kusoo fiirin, muqaabalada weeye saa markaad u fiiriseen, wahum iyaguna laa yubsiruuna araggiiba male ho arag nafcile wax kuugu jawaabayaanba male. Khud markaa waxaad qaadataa Maxamedow alcafwa ka sahlan wixii lagu amray, waamur bilcurfi dadkan wanaagga u sheeg, waacrid can iljaahiliina dadka jaahiliinta iskaga jeeso. Waa maqaasid waaweyn. Adiga Maxameda markii sharci lagu furo, diin ilahi lagu keeno, asamxa asamxa ka wanaagsan ka fudud qaado. Adiguna markaad camal cibaada la imanayso, kolba ka fudud ku day naftaada, ha adkaynin. Qiyaamuleyl baad bilaabaysaa, labada habeen haddaad kacda ka war, laba habeen baad kici doontaa, habeen saddexaadka salaada subax baad kaa tegi intaad qaadirato, soo ma? Khud ilcafwa, 30 daqiiqo ku bilow, 20 daqiiqo ku bilow, kor kolkaad 20-kaa daqiiqo ka adkaato kor, markaad deetan haddana kor usii kor, saa usii soco. Xaashi quran haddaad akhrin karto xaashida akhri, laakiin intuu wacdi fiican kugu dhaco intaad qeyrato 30-ka juz baan maanta dhammayn, waa daali una marka u dambaysana waxaa kuu ku geynayaa ya'si, waaban wareeray baad leedahay, maba sidan ba uma daali jirin. Maxaad qaadan? Alcafwa ka shayga jilicdiisa maad qaadan ood nolosha deetana ku tarbiyeen. Sadaqada sidaa iyo kadaalika, mushaarkaaga wixii ka go'i karaad bilaabay, wixii jeebadaada kusoo dhacdo wax yar ka bixin, waad baran khayrku isagaa isfura, gacan adeegaa deetana kaa bixi, waaga dambe adoo meel fog tegay baad is arkaysaa. Khud ilcafwa, waxa jilicsan maad qaadan, wixii ku anfacaya cilmigaad qaadan, maalinba dersi yar baad qaadan, maalinba cashir yar baad qaadan, daba socon intaad deetana daba socon. Soomaalida wakay odhan jirtay cashir iyo cadbahee waa la yaraystaa, dhibic dhibicdaa khayrka ku gaadhaysay. Salaada yareed bilowda, duxadaad ka bilowda, laba ragcadood baad dukataa, sidaa kuwa ha degdegin, sideed ragcadood waxba ha ka dhigin, waad gaadhi doontaa markay isu kaafurto. Kadibna rawaatibtii duhurkaad ku dari doontaa, waxba ha degdegin, way isu kaafuri doontaa, saasaad deetana ku wadaysaa.
Waa qodob. Qodobka labaad, dadka adigu wanaagga u sheego, xumaanta yaa lagugu baranin. Ruuxa markaad isu timaadaan xumaan ha kula talin. Waamur bilcurf waacrid can iljaahiliin. Dadku markay ku dhibaan ku caayaan, shukran, salaamu mutaaraka wixii la odhan jiray weeyo, waa iskaga sii jeesanaysaa, waxba kuma odhanaysid, faraad ka qaadaysaa. Beenaala yahow, tuugga tuuggu dhalay, maxaad waxa noogu samaysay buu kuuri, waad ka aamuso. Intaa ilowgan adigu ha u celini bas. Laakiin maxay u baahan tahay arrintaasi? Laab adag bay u baahan tahay, soo ma? Adag adag bay u baahan tahay, sabr iyo dulqaad waana leedahay. Saacaddaa markuu jinka iyo shaytaanku kugu yimaado, xamiye iyo balaayo ku geliya, waxaad tidhahdaa: "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim." Saasaa loo baahan yahay. Khud, waxaad qaataa, alcafwa, shayga jilcida san ee fudud. Waamur, dadka waxaad fartaa, bilcurfi, wanaagga. Waacrid, iskaga jeeso, cani iljaahiliina, dadka jaahiliinta iskaga jeeso. Ruuxu hadduu adiga kuu soo xadgudbo waa jaahil, nin fiicanba maha, sida u galo. Waimaa yanzaqannaka, bal u fiirsatan, haddii uu kuu soo gudbiyo, min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa kuu soo gudbo, nasqun, siibasho, waswaas hadduu kuu soo gudbo, fastacid billahi, ilaah ka magan gal. Inahu alla samiicunka wax maqlo weeye oo caliimun, cilmi badan bay, subxaanahu watacaala. Adoo keligaa abaad sheekaysatay, shaytaan baa deetna wax kuu disay, wuxuu ku yidhi: "Macaasida noocaasa samee, hebel xamo, zinadaa samee, faaxishadaa daawo, xaaraantaa qaado, hebel dil," khiyaanada iyo makrigaasoo adoo keliya ah kuu sheegay. Saacaddaa markay naftaadu sheekaysanayso, ha moodin naftii miyirka qabtay inay kugu jirto. Nasqun min ashaytaani baa kuu soo gudbay, oday shaytaana yaa kuu sulbixiyo, laabtaadaa saraaxaya. Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi, laabtuu gelaya. Sidaa markuu ku yidhahda, maxaad yeeli deetana? Fastaciid billah, acuudu billahi min ashaytaani rajiim leh. Waa khatar masaladaas. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim khatar weyn. Markaad acuudu billaahi min ashaytaan tirahda, shaytaankii qalbiga kaaga jira tuu boodo, yuusan meel uu odhaahdan ka maqlaynin tegayaa. Imise qaarood buu ka gudbay? Meelaa dhoweyn. Markaa kadib markaad saa u fadhiisato, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim tiraahdo, haddana wuu kugu soo noqon, warkiibuu kugu celin. Video yar baad fiirsanaa, qaawinu saa isu ciyaaraysa, acuudu billah waad isdhaafisay, haddana wuu kugu soo war way qurux badan buu ku yidhi, saasaa dooran, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim haddana dheh. Warniyo oon ma daawana tola Soomaali bay hadiyaa yahay, haddana uu kugu soo celin, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh. War calankay xidhnay tolo gobolkee buu habalaan fiiriya, gobolkaas waa shay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh. Kaama daalay, adiguna ka daalay. Fastacid billah, taasaa loo baahay. Kolka sidaad Ilaahay u magangalaysa, maxaad suuraysanaysaa? Allana wuu ku maqlaa, wuuna ku arkaa, waa caliim. Maxay ka dhigantay? Ilahay baa kaa difaacaya markaa, subxaanahu watacaala. Waimaa yanzagannaka, haddii kuu soo gudbo, min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa, nasgun, waswaas hadduu kaaga soo gudbo oo deetana maskaxdii xumaan kugu sheekaystay, fastacid billahi, ilahay ka magan gal. Inahu boqorku samiicun, waa maqlaa wax walba, caliimun, isagaa cilmi badan eh. Ina aladiina taqow, marka kuwa baqday, idaa masahum, marka uu taabto, taa'ifun, kii wareegaya markuu taabto, waswaaskii shaydaanku markuu taabto, min ashaytaani, shaytaankii markuu ka taabto taa'ifkii, tadakkaruu, ilaahay bay xusuustaan, way waantoobaan. Faidaa hum, markaa waaba iyagoo, mubsiruuna, wax arkaya. Mu'minka iimaanka laga helay markuu shaydaanku u yimaado, uu shaydaanku wuxu sheego, uu kacayo, wuxuu yidhahdaa: "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. War away naartii, war cadaabkii, war maxaa kugu dhacay?" Wuu sheekaystaa, wuu cararaa, wuu baxaa, dikrigii Qur'aan buu deetana isku akhriyaa, wuu liibaanaa markaa. Tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Adiga marka waxaad shaydaan kaga nabadgelaysaa waa maxay? Waa inaad xusuusato xumaanteedii, cadaabkii ka joogiddeedii waa inaad xusuusato. Haddaadan laakiin xusuusano, istirsaalka waxa la yidhaha aad samayso oo shaydaankii la tala qaadato ood la sii sheekaysato, waa meeshuu rabay inuu kugu rido. Qisa cajiib ay leedahay fasiritu ay keenaan. Nin dhalinyaro ciba caabid ahaa yaa masaajid iska fadhi jiray, Qur-aanka iyo dikriga Ilahay baa u furnaa, saaxibulqiyaam buu ahaa. Qur-aanku akhrin jiray, salaadaadu tukan jiray, dikriguu deetana wadi jiray. Gabadh baa deetana u timid oo waxoogaa yar la sheekaysta oo shukansatay oo eriyo, haddana way ku soo noqotay. Mudday ku waday, way ka dhadhacisay xumaanta. Intii masaajidka aynu ka baxnayn halkaas ku soo hagaajinanaa bay ku tiri. Urdiga uu raacay gabadha. Markuu meel cidlaa la tegay buu deetana xusuustay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu xusuustay buu deetana ayadan kusoo dhacday: "Ina aladiina ittaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu." Buu dhacay qab. Haddana wuu soo laba kacay, aayaddu haddana akhriyay, wuu xusuustay, wuu dhacay, way ka baxday naftii deetana. Faaraqa alxayaa, noloshii buu ka baxay. Waa la soo qaaday, waa la aasay. Cumar bin Khadaab baa loo sheegay, qabrigiisii korgeeya buuri. Markaasuu deetana kor tegey. Zamanka Cumar bay dhacday.
Kolkaasuu welibana aayad Qur'aan ku akhriyo, miyaadan maqal buu yahay inuu ku yidhi mu'miniinta laba jannaad leedihiin. Ka waran iimaanka xooggiisa? Waxaa isu qaban weyday ninka addoonka ee miskiinka safkii uu fadhiyey iyo Qur-aanka iyo dikrigii iyo meeshuu joogay fogideeda iyo kobtay macaasidu geysay waa isu qaban weyday. Waa qalbigaa qarxay deetana dhac. Innaga hadda waayaha dambe ruux muraar dilaac u dhinta ma maqasheen? Zamanka weeye markuu damiirku iska dhinta ma aragtay, waxba muraar dilaacan uu iska yaraada, uu baaba'aya, uu dhamaanaya. Laakiin dadku markay tarbiye xoog badan ay leeyihiin, cibaado ku koraan, ay macaasidu deetana si degdega ugu timaada, ma qaadan kara qalbigooda. Nin saxaabiya wuxuu uhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam suurata Waduur ku tukanayaan maqrib la soo tukaday, dibaddaan fadhiya buuri, gaal buu marka ahaa. Kolkaasaa deetana aayaad wuxuu soo maray Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ka sheekeynaya bini aadamku isagaas abuuray, miyaa la abuuray, ma mid saddexaad baa jira? Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Kaada qalbi an yatiir buuri, qalbiga halka iga jir inuu baxaan ka yaabay buuri, culayska igu jira aayadaha. Cumar bin Khataab maalin maalmaha ka mid ah wuxuu akhriyey in cadaaba rabbika la waaqicun, wuu xanuunsaday. 3 cishaad moodaysay kanaaca inaa hayso, guriga jiifay, uu taahaya aadahay. Wuxuu la xanuunsanayay in cadaaba rabbika la waaqicun, waa dhici buyi, waa la hubaa. Ee Cumar markaa ma ka badbaadiya cadaabka mise kama badbaadayo? War ma hayo Cumar markaa. Wuu xanuunsaday, qalbigaa deetan xanuunay, jidhkoo dhan baa xanuunay, ilaa qalbigiisii, mooraalkiisii, wejigiisii isbedelay oo la gartay Cumaroo xanuunsanaya oo deetana luudayaaba la arkayba, ilaa awooddii intay ka tagtay 3 cishaba deetana gurigiisa ku soo bixi kar waayey. Macaasida iyo dulligu markay kugu yimaadaan saasaa mu'minku markuu iimaankiisu xoog badan yahay maaragtay saasuu uga xanuunsadaa. Ina aladiina taqow, kuwii baqday, idaa masa markuu taabto taa'ifun kii wareegaya shaytaankii markuu taabto, min ashaytaani waswaaskii shaytaanku markuu taabto, tadakaruu allay xusuustaan, faidaa hum marka waaba iyagoo mubsiruun xaqi iyo wanaaggii arkayo deetana ka noqonaya oo ka cararaya. Wa ikhwaanuhum shayaadiinta walaalooda insigii yamuduunahum shayaadiinta waxay u siyaadinayaan dameerta kala garo fi lghayi ba u siyaadinayaan. Uma intaa dabadeed labadooduba laa yuqsiruuna macaasida ka gaabin maayaan, ka joogsanba maayaan. Insiga bini aadamka la yidhaahdaye waxaa jirta qayb shayaadiinta walaalala ah oo dee shayaadiinta u shaqaynaysa. Qaybtaa insiga ee shayaadiinta u shaqaynaysaay shayaadiintu inay kuwan lumiyaan ka joogsan maayaan, way u ziyaadinayaan, way ugu darayaan baadida iyo waalida. Labadoodu markaa macaasidii inay ka fuqaan lagama yaabana, midba mid buu ka qaadan, saasay deetana ku dhammaysanayaan nolosha. Wa ikhwaanuhum shayaadiinta walaaloodood insiga ihi yamuduunahum shayaadiintu waxay u ziyaadinayaan kuwa fi lghayi baadida u ziyaadinayaan. Sumaarta damarta saan u kala celiyay xaggaasay deetana u ziyaadinayaan. Uma intaa dabadeed maan ku celiyaa damayrta. Wa ikhwaanuhum shayaadiinta walaalahooda insiga ihi hee yamuduunahum shayaadiintu waxay u ziyaadinayaan kuwa walaaladooda fi lghayi baadida u ziyaadinayaan, xumaanta iyo macaasida deetana usii furayaan. Uma intaa dabadeed laa yuqsiruuna kaba gaabsan maayaan oo ka joogsanba maayaan labadooda midna. Faidaa lam taati madaadan ula imanin biaayatin aaya qaaluu Quraysh waxay odheen lowla jtabaytaha maad been abuurtid oo iskaba keeti Maxamedow. Qul waxaad ku tiraa markaa Maxamedow inamaa attabicu anigu waan raacayaa uun maa yuuxaa ilaya wixii aniga lay waxyoodo baan raacaya min rabbii rabbigay laga waxyooday. Haadaa Qur-aankani basaa'iru xujooyin weeye cadcad wax lagu arko oo min rabbikum rabbigiin ka ahaaday, wahudan waa hanuun, wa raxmatunna waa raxmad liqowmin buu laakiin sida uu yahay yu'minuuna alla rumeeyey subxaana wa tacaala. Quraysh baa waxay ku odhanayaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaad cinaaday weydiinayaan, waxyigana Ilaahay baa xukuma, fataraad baa laga yaabaa inuu iska maqnaado waqtiyo. War Maxamed, kolley waxa adun baa samayn jiray, maad samaysan bay deetaan ku odhanayaan calayhi salaatu wasalaam. War waxaan dee kolley adun baa samayn jiray, nooba keeni jiray, ilama aaminsan waxaan wax yahay soo maha. Maalmahan waxba kuguma arnay, sheekooyinkaad noo sheegi jirtay ma waxoogaa soo tuurtad bay deetana ku odhanayaan. Waxaad ku tiraahdaa baa anigu waxyiga gacanta kuma hayee, Ilaaha boqorka kariimka ii keenaa. Waxa Alla ii keeneen aniga la amro un baana qaataa oon raacaa sida u garta. Waxaad se ogaataa Qur-aanka laygu soo dejinayo waxyiga laydin keenayaa waa xujooyin cadcad, bimacnaa baadilkiinay caddaynayaan, xaqana waa idiin caddaynayaan sida u garta. Xagga kale ciddii raacdaa hanuun iyo wanaag buu u noqon, ciddii ku camal fashana raxmad iyo wanaag buu deetana ka heli doonaa. Sidaa uu ku qaata baa deetana loo jeedaa. Waidaa lam ta'tim haddaadan ula imanin biaayatin aayad qaaluu waxay odhanayaan lowla jtabaytaha haddaad been abuuran lahayd ficnaan lahayd, haddaad adigu ijtibaa la iman lahayd abuuri lahayd. Qaaluu deetana waxaad ku tiraada qul waxaad ku tiraa Maxamedow inamaa attabicu anu waxaan raacayaa un maa yuuxaa ilaya anigu wixii la waxyoodo baan raacayaa bas min rabbi rabbigay layga waxyoodo, waxaan anigu abuurta macnuhu ma aha. Haadaa Qur-aankani basaa'iru xujooyin weeye cadcad oo baadilkana farta ku fiiqaya xaqana sugaya.
Min rabbikum, rabbigeen ka ahaaday, wahudan iyo hanuun iyo waraxmatun raxmad, liqowmin buu Qur-aanku hanuun iyo raxmaba u yahay, yu'minuuna alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad Ilaahay rumayso, Qur-aanka raxmadna waad ka heli, hanuunkiina waad ka heli, waddadii xaqayd baad deetana Qur-aanka uu ku fari waad ku garanaysaa sida u garo. Waidaa quri'a, marka la akhriyo, alqur'aanu, Qur-aanka, fastamicuu lahu, dhegeysta, waansituu, aamusa, lacallakum turxamuuna, in laydiin naxariistaad mudantihiin. Aayaddu waa aayad cajiiba. Qur-aanka marka la akhriyo, adigu akhri, geyrka ha akhriyo, samaac hadduu jiro Qur-aanka maqlayso ama naftaada ka maqla ama geyrka ka maqle, waa inaad aamusto. Hal suuraa baxda oo markaad u akhrinayso. Marka qiraa'ada ruuxa kale eed akhrinaya samaaciisu wuxuu ku yeeli maayo, adigu waad akhrisan kartaa. Laakiin haddaad adigu akhrinaysa ama geyrka akhrinayo, adiguna Qur-aankaadan akhrinayn, waxaa lagaa rabaa intaad aamusto inaad Qur-aanka dhegeysato. Haddii Qur-aankaas dhegeysatood aamusto, maxaad helaysaa? Raxmad baad dejan helaysaa. Saasoo loo baahaya. Aayadda markaa sida badan waxaa la yidhahdaa salaada kusoo degtay, laakiin aayaddu waa aayad caamuhu, salaada iyo keyrkeeda sidaasay ku tahay. Salaadu marka khilaaf fara badan baa ku jira. Xadiidka ugu fiican waxa weeye salaada marka imaamku uu ku jiro ee qiraa'ada isagu uu akhrinayo, salaadda waxay ku ansaxdaa suuratu alfaatixa. Laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aani calaa madhabina, laysa calaa madhabi alxanafiya. Sidaa u garo xadiidka, Xanafiyada meel kale ku dhuftaan. Salaada markaa faatixada ay ku ansaxaysay la yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alqur'aani, lafteedana khilaaf baa kusii jira, oo salaadan la tukanaya ama afar ragcadood ha noqoto ama laba ragcadood ha noqoto ama saddexba ha noqotee, faatixada la doonayay ma ragcad walba mise waa maqribka si guud faatixo, casarka si guud faatixo, cishaayiga si guud, subax? Waxaa qowlku xoog badan uu yahay bifaatixati alkitaabi maratan waaxida ku ansaxdaa salaada. Afartii ragcadood haddaad ragcadda ugu horreysa faatixo ku akhrido oo kuwa dambe ku akhri, waa ansaxaysa. Maxaa yeelay lafdu salaa baa wuxuu ku dhacayaa afarta ragcadood oo wada socota. Mafhuum? Lafdu salaa wuxuu ku dhacayaa waa maxay? Afarta ragcadood oo wada socota, ee ragcad gooniya lafdu salaa kuma dhacaya bay yidhahdeen fuqahadeenna barhkeedna. Waxay yidhahdeen waxaa la rabaa fii kulli rakcatin. Maxaad u deliishateen witriga ragcadda ugu dambaysa maxaa la yidhahdaa? Rakcatun wahiya salaa, soo maaha? Marka ragcad walba si gooniya loo rabaa bay yidhahdeen faatixada in la akhriyo. Qowlka ugu wadaba. Haddaba imaamkii hadduu akhrinayo salaad, halkaas waa faatixada ansixideedii, maad fahantay intaa? Haddii haddaba adigu aad ma'muum tahay, imaamkiina salaada uu ku tukinayo, salaada laba qaybood u kala qayb bay yidhahdeen, imaa jahriyatun wa imaa siriyatun. Haddii imaamku uu jahri salaada ku hadlayo, isagu akhrinayo, faatixada wixii ka soo hadhay akhrin maysid. Waa jahri, soo maaha? Isagii baa dadka tukinaya, codkiisii baa kor u socda, soo maaha? Faatixada adigu hal mar akhri, wixii ka dambeeya Qur-aan dambe akhrinayna dhegeyso imaamka. Waa isfahamnay. Hadday sirri tahayna imaamkiiba waa iska aamusan yahay, adiguna faatixadana iska akhriso, Qur-aankaa doontana dareeri. Markaa labada qowl ee kuu sheegaba ugu fiican, maad garatay? Masalada horena khilaaf baa ku jiro. Faatixada Qur-aanka la akhrinaya salaada dhexdeeda ama ragcad walbaa la iska rabaa mise si guud maqribka hal mar baa la iska rabaa, casrigan hal mar baa la iska rabaa, cishaagan hal mar baa la iska rabaa? Masalada khilaaf baa ku jira, sida u garo. Laakiin waxa fiican inaad iska qaadato fii kulli ragcatin inaad akhrido, saad khilaafkaad uga baxdo, sida u garo. Haddaba marka Qur-aanka la akhrinaya, adaabtiisa waxaa ka mid ah inaan la hadal, adaabtiisa waxaa ka mid ah inaan lagu dhawaaqin, adaabtiisa waxaa ka mid ah salaad in qiblada loo jeeso. Arrimahaas oo dhan ka mid ah. Ka waran adigoo Qur-aanka akhrinaya haddaad Facebookan ku jirta, korsaa leedahay ya samaacii Qur-aanka insaadka lagaa reebay maada la imanin, soo ma? Waa kaa. Ama TikTok gal, ama YouTube gal, ama message gal, ama WhatsApp gal, khatar wey. Social media kuley waan kuu sheegayaa. Waxaa jira nin Sacuudiyaan oo loodhan jiray Cali Huweyn, uu dhintay raxmatullah caleyh. Nin fiican buu iska ahaa, khaladaad buu laakiin lahaan jiray. Ninkaasi waa dhowad buu dhintay. Nin adiib oo shaacira buu ahaa, shicirka aad u yaqaana, luqan carabiyan aad u yaqaana, laakiin nin xakiim oo cilmi badan buu ahaa. Ninkaasi social media WhatsApp baa loo soo dejiyey. Dee ninku nin mashhuura weeye oo aad caan u ah. Kadibna waxaa loo soo diray marha 100 fariimood baa loo soo diray. 100kii fariimood buu deetan u fadhiistay inuu ka jawaabo uu wada damcay. Qayb ka miduu maalinka ka jawaabay, gobolkii baa ka dhacay. Haddana maalinkii labaad bay 200 iyo 300 oo fariimood haddana arkay. Haddana Twitterkii baa loo furay. Haddana habeen buu ku soo jeeday, wuuba xidhay taleefonkii dhannaa buu iska xidhay. Maxaad xidhay baa layidhi, cimrigaygiiba kala badh ama saddex qayb markoo lababa dhammaanaysa. Maxaa ii soo hadhay buu anigu marka?
Afartanka saama wax laysoo qoray baan ka jawaabaa buuri. Goorma akhristaa buuri anigu? Goormaan cibaadaystaa buuri? Goormaan carruurtayda reerkayga maamushaa buuri? Adiga haddii taleefonka haddii lagaa qaado, haddaad u arkaysa inaad dhagalaanta ka war ma dhagaha beeleba buuri, ma taleefon baan hayaa, meelaa u dhaqaaqan garan lahay buu leeyahay. Haddii taleefonka laga qaado ka war, haddaas xaalkaa u sidaa yahay ya ka waran haddii sidaaba intii laga sii daro Qur-aanka markaad akhrinaysana taleefonka iska dhigi karayninba aad marka akhriyo ruux baa u jawaabaysaa. Adaabtii Qur-aanku markaa way maqan tahay sida ugu talagal. Waidaa quri'a, marka la akhriya, alqur'aanu Qur-aanka, fastamicuu dhegaysta oo lahu isaga Qur-aanka dhegaysta, waansituu aamusa, lacalakum turxamuun in laydin naxariista aad mudan tihiin. Wadkur rabbaka, Rabbiga xus, fii nafsika naftaada ku xus, tadarucan adigoo khushuucaya, codka hoos u dhigaya, wakhiifatan adigoo cabsanaya, duuna aljahri jahrina aan ku dhawaaqaynin, min alqowli odhahba aan ku dhawaaqaynin, oon aad u dhawaaqayn oo waaqwaaq odhanaynin, bilguduwi aroortii xusiya, walaasaali galabkii, walaa takun min alghaafiliina ghaafiliintana kama noqonin. Waxaa loo jeedaa adoo keliga ah Qur-aanka akhri, wardiga akhri, dikriga akhri, salaada tuko, cabsina ku dar. Markaa adoo aaminsanoo janno inaad geli akhrinayna, adigoo cabsanayo Ilaahay dunuubtaad ka gashay xusuusanaya akhri. Ha dhawaaqinoo yaan bannaanada lagaa dhegaysanin dadkaad dhibaysaaye. Ilaahay baad baryaysaa sumaha aayar si deetana miyir ku jiro hoosa deetana u akhri. Laba waqti baa markaa fiican ruuxa bini aadamkii inuu dikriga iyo adkaarta la yimaado, aroorta hore iyo gelinka dambe. Soo adkaaru sabax mase ma taqaanaan? Salaada subax marka laga baxo hurdada ku noqon, waqtigaas waqti khatar weeye, dadkeenuna ghaafiliin bay ka yihiin. War waqtiga salaada subax marka laga bixi waa waqti khatar ah, waa waqti ruuxa bini aadamka cimrigiisa wuxuu gashadaayey oo intaasoo sano ama intaasoo 20 30 sano dib u soo celinaya weeye. Ruuxa bini aadamka ee habeenkii marka laga bilaabo saddexda dambe ilaa salaada subax kowda aroornimo, ruuxa intaa waqtiga inta ruuxa wax geliya ama dikir geliyaay wuxuu dhaafayaa ruuxa 10 sano ama 20 sano maalinka intiisa kala shaqaynaya uu dhaafayaa ruuxaas. Xatman baa loo ogyahay, xatman baa loo ogyahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam zamankaa iyo zaman kasii dhowr habeenka barhkiisaba ka soo bilowda bani aadamkaba lama sheekaysan jirin, noocay doonaan ha noqdaan. Siiba salaada subax hadduu ka baxo lam yaqul bihi axad, axadna lama sheekaysan jirin. Meeshuu fadhiisto cadceeddu markay barqi noqotay dheerato kasoo kici jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka salaada subax iyo habeenka intiisa ayaana dambe haddaad waqtigaaga gashato, ma aragtay, baraka khatar aad helaysaa, cimriguna uu ku yaraanaa. Waqti maskaxdu furan tahay, nuzuul raxmaan uu joogo, malaa'igtu kuu ducaynayso, mashquulka adduunyadu yar yahay, taleefanka haddaad xidho caadi iska noqon dhag, waqtigaasaa la faa'iidaystaa. Marka bilguduwi saasaa loo jeedaa. Wal asaalina qoraxdu markay sii dhacaysa weeye, 20-ka 30-ka daqiiqo ee dambe ee qoraxdu intay ka harsan tahay masaajidka soo galo, dikriga yar bilow. Waqtigaasna baraka badan baa ku jirta. Waqtiga shayaadiintu soo baxda weeye. Marka intaad soo yar daba marto, soo yar degdegto ood salaada maqrib yar ka hor soo gasho, markaa dikrigii adkaarta intaad bilowdo, subxaana Allahi walxamdu lillahi deetana bilow. Wakaa nin baa suuxdin buu lahaa, way ka tegi kari weyday, nag uu quustay, intaasoo dhakhtar buu maray. Nin baa wuxuu ku yidhi, sheekha niyow salliga nebiga intaad akhrido bal maqribka iyo cishaaga intuu dhamaysa inta u dhaxaysa fadhiiso balbaro. Salligii nebiguu bilaabay calayhi salaatu wasalaam, maqribka iyo cishaaga inta u dhaxayso akhriyaa, 1000 jeer buu ka gaadhsiiyaa, suxdintii bay ka tagtay waagii dambe, dahabat canhu. Dhakhaatiirta adduunka ugu qiimo badanna uu soo maray, sanbabadaada isku dhegan oo lama karayaan bay ku yidhahdeen. Isaga nebigu laakiin wuu karay soo maaha, sanbabada intuu galay buu kala fogeeyey oo kaa caadi buu iska noqday calayhi salaatu wasalaam. Marka dikriga bilguduwi walaasaali macno weyn baa ku jira arrinta ugu sida oo kale. Wadkur rabbaka, rabbigaaga xus, fii nafsika naftaada ku xusoo alla xusuuso, tadarucan adigoo khushuucaya, wakhiifatan baqanaya, wa duuna aljahri aan dhawaaqaynin, min alqawli odhahna ku dhawaaqaynin, bilguduwi aroortii iyo walaasaali galabkiiba. Walaa takun ha noqonin min alghaafiliina kuwa moog ha noqonin sida u garan. Ina aladiina kuwa cinda rabbika allah agtiisa ku sugan laa yastakbiruuna can cibaadatihi cibaadadiisa iskama kibrinayaan, wayusabbixuuna alla u tasbiixsanayaan, walahu alla yasjuduuna u sujuudayaan. Waxaa loo jeedaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu cinda rabbika makaan ma aha, makaan alla ugu dhow yihiin ma jire. Waxaa loo jeedaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray goobo ka mida inay joogaan malaa'igtiisii ee cibaadadiisa iskama kibrinayaan, siiba samaawaadkay joogaan. Cinda rabbikana waxaa loo sii jeedaa malaa'igtan xagga naga jirta, samaawaadka naga jirta, ilaa samaawaadka macaasi kama dhacdo, sidii alla ugu talagalay cibaadada buu u socdaa. Adiga laakiin maxaa ku garab wadaaga? Ibliis iyo shayaatiin iyo balaayo kusoo garabgelaysa, naftaada iyo macaasina ku garab gelaysaa sooma.
Awaamir far badanoo Ilaahay oo loogu dhowaan lahay baa la diidaya markaa xaggaa, laakiin kuwa joogaaye maba khilaafayaan Ilaahay, way sujuudsan yihiin, way tasbiixsan yihiin, Ilaahayna iskama kibrinayaan. Ka waran haddaad adigu intaad bil xaramka yar tagtood cibaadaysato, inay caaqibal noqoto, ood soo aragto ummadda inaad xusoo kordhisa, ka waran? Ama inaad wax weynba soo qabsatay, ka waran? Oo adin khatarato cibaadadaadu meel adag joogto haddaad soo aragtay, ka waran? Kuwa aan faaruqan baa jooga 24-ka saacda, subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruux bay ku celcelinayaan, subxaanaka maa acdamakay ku celcelinayaan 24 saaca. Waa malag muqaraba cinda Allahi buuna joogaa subxaanahu watacaala. Marka cibaadada xaggee gaadhaysaa? Ha iscajabinin markaa, ha iscajabinin. Waxaad garataa waxaad qabanaysaa muqaabilba uma aha nicmada lagu siiyey adiga. Ishaada muqaabil uma aha, gacmahaagana muqaabil uma aha, caqligaagana muqaabilba uma aha. Nicmooyinka Alla ku siiyey baa aad iyo aad uga waaweyn wax kastoo adduunyo oo deetana aad qabato cibaadada sidaa u garo. Ina aladiina kuwa marka cinda rabbika, Rabbiga agtiisa joogaaye, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, cibaadadiisa iskama kibrinayaan abadan, wayusabbixuuna alle nasahayaan oo tasbiixsanayaan, walahu boqorka yasjuduuna markaa u sujuudayaan. Halkan waxaa ka bilaabatay sujuudu tilaawa, soo maaha? Sujuudu tilaawati waxaa la akhriyay aayadani kuwa lamid ilaa 45 baa Qur-aanka ku jira. Suuratu maya, waxaan rabaa Sajda, suuratu Sajda, Sajda ma aha, suuratu Xaj bay laba ku jirtaa, mid ka mid ah laga tago ta dambe ah, saasaan u jeedaa. 14 15 baa laga kala tiriyaa, inta kale waa la sujuuda. Sujuudu tilaawada markaa yaa la sahashanin. Waa kii nabigu uri jiray sala Allahu calayhi wasalam, addoonku markuu sujuudo shaydaan baa dhawaaqa, muxuu yidhaahdaa? Hoogay, ina Aadamuu sujuuday, jannuna ku waajibsan, aniguna waan diiday oo naar baan ku waajibsan. Soo sidaa ma yidhaahdo? Marka sujuudu tilaawada markaad akhrinaysaa fiirsanayna sujuud, siiba salaada marka lagu jiro, arrin khataroo quraadu ku baraarugsanan baa ku jirta. Fasjuduu halka dheg maxay ahayd? Wayusabbixuunahu walahu yasjuduun, waa khabar eega. Sujuuduhu say u badan yihiin waa amar meydhan. Marka amarka tasriifka lagu nahyinaya waa nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa salaada, laakiin markaad ku sujuudto fasjuduu, sujuud baa lagu leeyahay. Marka ha ka tegin markaad imaamtahay dadka u sujuud. Rukuucda markaad ka soo kacda, rukuuc intoos ha u aadine, qiraa'o yaro khafiif ah, laba aayadoo aayad intaad ku darto, deetana sidaa u rukuuc. Aye, sujuuddaasi ma loo shardiyaa weyse qabi? Weyse qab khilaaf baa ku jira. Saxaabada barkood waxaa odhan waa sujuudda hala daahir noqdo. Haddii la yidhaahda daahir baa la noqonaya, waxaa ka farcamaya takbiir, ixraam baa loo baahan. Markaa maxaa kasii farcamay? Qiblada inaad qaabasho. Markaa iyadana waa qowlka koobaad. Maxaad samayn? Daahir baad noqon, qibladaad u jeesan, Allahu akbar baad oran, tasliimna waad la imanaysaa, waad ka bixi, Allahu akbar, waa sujuudi, kadibna assalaamu calaykum baad markaa soo kacdo. Qowlka labaad waa maxay? Intaa midna lama shardiyo. Waa sujuudata soomaa, waad qabatay, bartii kugu saagataad ku sujuudi, qiblada inaad qaabisho waa iska yaroontaa. Saxaabada barkood meel kale isagu sujuudi jireen, meel kale u jeesan jireen. Yar gariib bay ku noqotay miya? Sujuudu shukri xaggee loo sujuudaa? Shukran lilah waa caadi, dhiman, waa la sujuudi. Qiblada in la qaabilana way fiican tahay, laakiin sujuudan maxaa loo sujuudaya? Sujuudi qiblada loo shardi jira maaha bay leeyihiin. Sababkuna waa ficilka saxaabada. Marka weysena loo shardin maayo, takbiiratu ixraamna loo shardin maayo, tasliimna loo shardin maayo. Marka qowlka horead adigu fahmaysaa, kaa iska qaada insha Allah. Suuratu Alanfaal tartiibta Qur-aanka waa suuraddii sideedaad, aayadaheeduna waa 75. Suuraddu waa Madiina iyo Qur-aankii Madiine kusoo degay bay ka mid tahay. Qisatu Bader bay ka sheekayn doontaa. Qisatu Bader waa qiso dheere, yaala intiina qusaysay xagga hore sheegi doonaa. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Maxamed al anfaal. Intiina ka tegin macnaha anfaal waxaa la yidhahdaa haniimada. Waxay suuradda kuu sheegay haniimo soo hadha Beder ku timid ayay deetan hawshaasi ku timid, kolkaasaa suuradda dhanba la soo dejiyey. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Maxamedow can ilanfaali, haniimadii bay ku weydiin wixii soo hadhay. Qul waxaad tidhahdaa alanfaalu haniimada lilaahi ba u sugnaatay warasuul, fattaquu llaha, Ilaahay ka boqdo, wa aslixuu waa wanaajiya, daata baynikum dhexdiina wanaajiya, wa atiicu llaha boqorka ka tala qaata, wa rasuulahuna ka tala qaata, in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwaa la rumeeyey. Mu'miniintaasi waa kuween? Inama almu'minuuna mu'miniinta dhabtiihi aladiina kuwii weeye idaa dukira Allahu marka alla la xuso wajilat ay gilgilata quluubuhum qalbigoodu, waidaa tuliyat calayhim korkooda marka lagu akhriya aayaatu alla aayaadkiisiina zaadathum aayaadkaasi ay u ziyaadiyaan iimaanan bay u ziyaadiyaan, camal saalix markaa u bilaabayaan, wa calaa rabbihim rabbigood bay yatawakkaluuna tala saaranayaan. Aladiina kuwii weeye yuqiimuuna salaata salaada oogayay, mubtadana waa loo soo qadaraya, wa mima kii razaqnaahum waan wax ka siinayna yunfiquuna bixinaya.
Ulaa'ika marka kuwa la soo sheego, hum iyagunbaa waxay yihiin almu'minuuna mu'miniinta xaqan dhab ahaan kuwaasa mu'miniina. Lahum waxaa u sugnaaday darajaatun baa u sugnaaday darajooyin cinda rabbihim bay ku yeelanayaan, wamaqfiratun dembi dhaaf, wa risqun kariimun janno wanaagsanna waa lagu arsaaqi doonaa oo kariim oo wanaagsan. Waaya qisatu Badar waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiine jooga yaa waxaa la yidhi Abu ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan yaa safar soo qaaday. Marka Qurayshi dhaqan bay la rixlata shitaa wa sayf wax la yidhahda lahaan jireen. Marna Yaman baa loo soo safri jiray, marna Suuriya loo safri jiray. Waqtigii Suuriya loo safri jiray iyo Shaam baa gaadhay. Abu Sufyaan baa tegey, geel fara badan, gaadiid fara badan oo waqtigaa joogay buu qaatay. Suuriyuu tegey, alaab fara badan buu soo rartay. Yuu u soo raray Quraysh oo dhan. Qurayshida waa Jasiiratul Carab bartankeeday degan tahay, waa Maka iyo xawlaheedu o dhan bay degan yihiin. 40 nin baa la socota. Awrtii waa la soo kaxiyey, waa la soo dhaqaaqay. Madiine agaheeda markay marayaan oo ku dhow yihiin Beder, yaa nebiga lagu yiri saasaa jirto, safartii Quraysheeda Carbeed baa soo dhaqaaqday, halkaasayna maraysaa. Nebiga iyo saxaabadiisuna Madiina kasoo Makay kasoo hijroodeen oo xoolahoodiina way kasoo tageen, dumarkoodiina way kasoo tageen, wax kastana waa lagu sameeyey, cirdigo sharaftoodiiba waa lagu ciyaaray. Kaasaa nebigu saxaabadu intuu la hadlaya wuxuu yidhi, war intaad soo baxdaan nimanka aan u tagno, aanu safarka cagta ku dhufanno oo soo qaadanno. Ilaahay wixii Maka idinkaga burburay inuu idinku bedela laga yaabaayo. Saxaabadii markaa laguma adkayn arrintaa marka loo soo baxayay. Waayahay baa la yidhi, waa lasoo dhaqaaqay. Markii lasoo dhaqaaqay, saxaabo yaroo 300 iyo dhowr iyo toban soo raacday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo tegey. Xaggii markii la yimid yaa waxaa dhacday inay hawshiiba isbeddesho. Ilaahayna xikmad buu ka lahaa subxaanahu wa tacaala. Safartii ninka Abu Sufyaan ahaa wuu maqlay, Nebi Maxamed baa kugu soo socdaa la wuri, dhexduuna kugu jira, Abu Sufyaan uu isbadbaadiya. Abu Sufyaan waddadii uu ka lexday, waddada xeebtu deetana iska maray, waa mud waddadii xeebta Jidda iyo xaggaa. Markuu u dhaqaaqay yuu nin meesha joogayna intuu aayar lacag siiyey uu ku yidhi, Maka intaad tagto, Quraysh u tagto, safarka faraskan qaadato ama neefkan geela qaadato, sankana tagto. Carab waxay caado u lahayd markay balaayo sheegayaan, ninku wuxuu sameyn dhowr arrimood buu isku dari. Neefkiisa wuu boqorgoyn ama sankun ka jari markuu reerka kusoo baxo, go'iisa iyo marada u xidhan yihiin wuu jeexjeex, meesha la joogo meesha ugu sarraysana wuu fuuli, ogaye deetana bilaabaya, ciidduu deetana isku gurayaa. Sidii buu yimid, markuu soo dhex istaagay wixii buu bilaabay ninkii waqaaq. Quraysh oo dhan baa deetana isu timid. War maxaa dhacay? Sidaasaa dhacday. Abujahal oo dee shaytaana markaa nool soo maaha bas buu yidhi. Ciidan 1000 askariya bay diyaariyeen, 100 halaad oo geelana way kaxaysteen, waa kuwii la qalan lahaa, gaadiidkoodii maaha. Gabdha jaase oo ku fanaaniin oo qoobka ciyaarana way diyaarsadeen. Khamre ciiddaa ka badanna awrti baa loogu gurtay, hilib qadaydahoo la dubay oo la solina waa loogu gurtay, dumar durbaanka daba garaacoo raggu qabeenna waa la gurtay, waa lasoo dhaqaaqay. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyoodo, waa loo sheegay, safarkii waa nabad galay, adiguna waa lagugu soo socdaa. Saxaabadu marka nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, aayadda qaybta ugu dambaysaa kuu sheegi doona, ixda taa'ifatayni annaha lakum lagu yiri. Deetana laba arrimood mid ka mid umaad la kulmaysaan buu nebigu yiri saxaabada calayhi salaatu wasalaam: inaynu safarkii aragnaynu qabsanno, bisinka u qabanno, inaan Quraysh is qabanno. Oo Quraysh ciidan intee la gooyo waa 1000. Ragga soo bax ma dagaal bay diyaar yihiin? Maya, faras iyo laba la wataaba, waa caddaysimo maydhano, nin walba seeftiisu iska wataaba, wax lagu soo talagelayba ma jiro. Hawshu waa adkaatay. Markaa markay adkaatay, nebiga calayhi salaatu wasalaam way la dooday rasuulka, hawsha minaan u soconin baa leeyahay, see wuxuu jiraa. Markaa wuu shiriyo, wuu la hadlay, wuxuu ku yiri, ashiiru ilaya, war ila hadla oo ii tilmaama. Cumar baa, Abubakar baa hadlay, Ilaahay baa ku soo amray rasuulka, sidaa tahay waddadaadna marisaanu mari. Abubakar baa hadlay, Cumar baa haddana hadlay, sidaasuu kula yidhi. Saxaabi kale haddana hadla oo reer muhaajiriinta, sidii buu haddana yidhi. Haddana nebigu wuxuu ku yidhi, ashiiru ilaya, wardadu hadla. Sacad markaa Ansaar baa loo jeedo, ciidanka meesha dadka ugu badan ahaa. Ugaasuu Sacdi, rasuulka Ilaah, anagu reer Banu Israa'iil kale noqon mayno, ama anagu ballankaanu qaadnay carruurtanada iyo dumarkanaga sidaan u difaaci, adigana inaan kuu difaaci ballankaan kula galnay habaanu qabnaa, meeshaa doontana mari buu rasuulka Ilaah sala Allahu calayhi wasalam. Waa la dhaqaaqay, safarkii wuu dhaqaaqo, Makuu ku shubay. Ninka Abujahala waa soo dhaqaaqay, Beder buu soo gaadhay. Quraysh baa u timid oo la hadlay sheergadeedii, safarkii uu nabad galay, dagaal geli mayne, nimayahon iska noqonna bay yidhaahdeen. Abadan buu yidhi, waaba taqaanaan Abujahl soo maaha?
Wallaahi baana noqonayn buuri oon Beder goofkii ah meesha ceelka ahaan ka caabno buuri, 100 halaadna aan ku gowracno buuri, gabdhuhuna ay noo ciyaaraan buuri, khamridana aan isku garaacno buuri, Carabina deetana ay ku sheekaysatay buuri haybadanada, wallaahi baana noqonayn. Abaaduulaha ciidankuna waa isaga markaa lagama hadhi karo, waa la iska raacay. Beder baa la yimid, nebiguna waa yimid calayhi salaatu wasalaam, waa la is arkay, nebigu saxaabadiisii buu la tashaday, go'aan waxaa lagu gaadhay dagaal in la galo. Hadda maxaa loo socday kolkii hore? Safar baa lagu soo maaha, hawshuu isbedeshay markaa. Saxaabadii markaa way ku adkaatay, nebiga amarkiisii baa la qaatay calayhi salaatu wasalaam, argagixoo dhammaa deetana meesha ka baxay. Sidaasi markay dhacday buu nebigu ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay buu baryey, ila waxan wax ismuqaabalayn kara maaha, 300 iyo dhowr iyo toban iyo 1000 askari oo farda wata, oo geel wata, oo naga wata, oo durbaan wata, oo moraal wata, oo wax kasta wata, oo guryahooda ka soo wada kacay oo dheragsan, iyo 300 oo wiil oo laaji ah oo meel ka soo dhaqaaqa, isku awood ba dagaalna kuwa soo talagelin, jabhad la yaryar oo kale weye, iyagaaba kuwaas dagaal u jeedeen. Nebigu markaa Ilahay buu baryay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayo, intan guriga hadda maanta kula taaganay halkaa taagani haddaad baabiiso dib lagu caabudi maayo, Ilaahu kuwan badbaadi oo gaalada naga adkaysii buuri. Aad buu nebigu u ducaystay, gacmihiisu markaa kor u taaga, ducada ibtihaal baa la yidhahdaa, gacmuu kor u taagay ilaa loo kilkimadiisa deetana ay muuqdeen, uu garbaha ku qabay deetana uu ka dhacay. Abubakar baa ku dhaartay: "Wallaahina Ilaahay ku aqbalay, wallaahina Ilaahay ku aqbalay, arbac nafsaka, naftaada u tubbu," deetana ku yidhi. Intii markay dhacday nebigu ducada uu joojiyeyba, roob baa soo daatay, roob yar baa soo daartay, saxaabadu waa wada lumoodeenba, saasay madaxa u luleenba. Lumadii way ka booday, way kaceen, waaba nasri Ilaahayba. Waxaana lagu yaqaanaa dagaalka marka la guulaysanayo muslimiinta iyo mu'miniintu kolkay gaalada isqabtaan, hadday hurda muslimiinta iyo mu'miniinta qabato, ku talagal dagaalka waad guulaysanaysaa. Amanata nucaasa yaghsha taa'ifatan minkum wa taa'ifatun qad hammatum. Kadibna nebigu wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: hebelkii gaalka ee Maka ka yimid eelka halkaa fadhiyaay halkaasaa lagu dili doonaa, hebel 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 halkaasaa lagu dili doonaa. Bartuu nebigu dhulka gacanta saaray nin dhaafi ma jiraan. Nin walba bartuu nebigu gacantiisa ku tilmaamo, farta saa u saara dhulka, yaa korkiisa kusoo go'ay oo kusoo wada dhaceen, qalbab qalbab qalbab. Waa la iska horiyey. Marka maxaa deetana la sameeyey? Malaa'ig 5000 loo soo diro. Yaa wata? Malaa'igta Ilahay baa wata. Ibliis baa deetana iyaga markaa dagaalka soo gelinaya oo qabiil kale intuu sooga dhigay baa wuxuu yidhi: "Anigu tolkiin baan hay, dagaalka gala." Markay hawshu deetana bilaabatee malaa'igtu arkay iyadoo deetana garaacaysaa, wuxuu aayar dhaqaaqay. Waasay kuna: "War xaggee nooga tegay kadabku?" "Innii araa maa laa taruuna, innii akhaafu Allaha," buu deetana yidhi. Kadabkiinka waxaan arka ma aragtaan, mar uu ka dhaqaaqay. Hawshaasi markay dhacday saxaabadu deetana ay ninka siiyeen gaaladii, yaa nebigu wuxuu uhi: ninkii nin dila hubkiisa isagaa iskale, ninkii saldhigga qabtaaye saldhigga wax yaalla iyagaa iskale, ciddii sidaa samaysa iyadaa iskale. Sidii baa dhacday, cid walba wixii loo diray bay qabatay. Haniimadii baa deetana lasoo ururiyoo la keenay. Kolkaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: "Annagu annagaa sidaa yeelnay, hana la siiyo." Dhallinyaradii waxay yidhahdeen: "Annagaa nimanka laynay, waxaanu soo qaban, hana la siiyo." Koox kale waxay yidhahdeen: "Saldhigga annagaa qabanay, wax annaga hana la siiyo." Odayaashii saxaabada waaweynaa nebiga garab joogan waxay wartay: "Rasuulkaan ilaalinayna, hana qadinina." Maxay meesha yimid deetana? Khilaaf. Yasaluunaka cani anfaal halkaasay ku xidhantay. Waa isla fahnay sheekh. Markaase waxay ku weydiinayaan baa la yidhi, hee, haniimaday soo furteen maxaa idinka galay haniimadaa deetan lagu yidhi? Maxaad u dagaalamayseen? Ma waxaad u dagaalamayseen? May. Waa kasaas qisadu haysaa ula qabso. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Maxamedow can ilanfaali, haniimadii bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa: alanfaalu haniimadu lilaahi, Ilaahay baa u sugnaatay xukunkeeda, iyo warasuuli, rasuulka. Fattaquu llaha, dhex idinku Alla ka baqdo, waaslixuu daata baynikum, dhexdiina wanaajiya, waxaad su qabtaan saara, nabigana ka tala qaata. Waatiicu llaha, Ilaahay ateeca, warasuulahuna ateeca, in kuntum haddaati lmu'miniina, kuwa Alla rumeeye subxaanahu watacaala. Mu'miniintu marka waa kuwa waaka iyaga la tartirsinayaa. Marka la canaanto ee wax walba loo sheego, aayadda dhowr iyo afartanaad ama afartanaad ama koob iyo afartanaad baa lagaga jawaabi doonaa qaniimada. Bal u fiirso, iimaankoodii baa dhaawac galo, waxay dareemeen adduunyo lama ogola. Markaa taa marka dagaal loo jeedayo, muslimiintu guulaysanayso, adduunyo lama ogolo. Hawl kaloo waxaa la geliyay tarbiya culus, waa la saxay. Markii qalbigoodii la hagaajiyay, saxaabadii la murmur laga dhigay, yaa lagu yihi qaniimada sida u qaybsada, sida u golo. Inama almu'minuuna, mu'miniintii, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allahu, Alla marka la xuso, wajilat quluubuhum, qalbigoodu deetana uu gilgisho. Waidaa tuliyat calayhim, marka lagu kala akhriyo aayaatu, aayaadkiisiina, zaadathum, aayaadkaasi waxa u ziyaadiyaan iimaanan.
Qalbiga mu'minku wuu gilgishaa marka cadaabka looga sheekeeyo, aayadka ila lagu sheego. Qalbiga mu'minku marka Ilaahay la xusuusiyo, camal baa u ziyaada, camal saalixa u ziyaada. Zaadatum iimaana, saasaa loo jeedaa, sida u garo. Wa calaa rabbihim, rabbigood bay yatawakkaluuna, tala saaranayaan oo u dhiibanayaan taladooda tusaalahooda. Aladiina kuwii weeye yuqiimuuna salaata, salaada oogaya, wa mima kii razaqnaahum aan siinana yunfiquuna, wax ka bixinaya. Kuwaasi waa kuwe marka? Ulaa'ika kuwaas hum iyagun baa waxay yihiin almu'minuuna, mu'miniinta, xaqan, dhab ahaan kuwaasaa mu'miniina. Sifaadka waad aragtaa. Lahum waxaa u sugnaaday darajaatun, darajaat, cinda rabbihim bay ku leeyihiin, wamaqfiratun, dembi dhaaf, wa risqun, iyo risqi, kariimun oo wanaagsana. Mu'miniinta dhabti waa kuwa Ilahay jannu ku abaalmarin doonaa, darajaad baa la siin doonaa, waa loo dembi dhaafi doonaa. Laakiin sifaadkay leeyihiin waa kuwe? Wajilat quluubuhum, zaadathum, yuqiimuuna asalaata, mima razaqnahum yunfiquuna. Sifaadka mu'miniinta marka waa inaad garato, naftaada ku barbaariso, u garo sida waa inaad sida u garato. Kama akhrajaka, kaafu tashbiih fogaa meesha ku xidhan tahay. Qul waxaad tidhahdaa alanfaalu lilah waalrasuuli wain karihuu. Kama akhrajaka halkaasi ku xidhan tahay bay yidhahdeen. Haniimada Ilaah iyo rasuulkiisa iskale, haba karaahiyaystaan iyagu iyo madaxa baa yar gundhiyaan, Ilahay baa iskale. Waxaa la mida sida kama akhrajaka, siduu kuu saaray, rabbuka, rabbigaa, min beytika, gurigaaga kaaga saaray, bilxaq, xaqna kugu saaray. Wa ina fariiqan, kooxo, min almu'miniina ka mid lakaarihuuna, waabay diidanayeen. Waxaa loo jeedaa saxaabadu markay guriga nebigaas markay soo baxeen, Madiine ka soo baxeen, ee lagu yidhi safar baynu gelaynaa, waxaynu u soconnaa kufaaru Quraysh inaynu qabsanno. Markii dambe ee dagaalku yimid way yar karaahiyeystaan. Haba karaahiyeystaan arrintaa adigaa ku xaq lahaaye, eegana haba karaahiyeystaan in qaniimada rasuulka Ilaahay loo diiday, Alla iyo rasuulkaasaa ku xaqle. Macnaa tashbiih sidaasaa loo wadaa. Ma fahantay? Sidaasaa loo wadaa. Kama akhrajaka, qul waxaa tirahda alanfaalu lilaahi warasuuli wain karihuu. Kama akhrajaka, suu kuu saaray, rabbuka, rabbigaa, min beytika, gurigaaga ka saaray, bilxaqi, xaq kaga saaray. Wa ina fariiqan, kooxo, min almu'miniina ka mid lakaarihuuna, way diidanayeen inay dagaalka hee saacadda lagu sii daayo. Ee khuruujka hore lama jeedo, khuruujka hore lama jeedo oo cidna laguma qasbintaa, laakiin tashbiih wuxuu ku dhacayaa sida u yar karaahiyeystaan qulil anfaalu warasuul, oo saxaabadu markii hore waxay aaminsanaayeen hadalkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu camal falay. Kadibna nebiga yidhi war bal u kaadiye, u kaadiye, u kaadiye. Arrintaasaa meesha ka yar dhacdo. Yujaadiluunaka, marka way kula doodayaan Maxamedow, fi lxaqi, xaqi bay kugula doodayaan, bacdamaa tabayana, intuu cadaaday dabadeed, kaannamaa yusaaquuna, in loo kaxeeya baad moodaa, ila lmowti, geeri, wahum iyaguna yanduruuna, ay fiirinayaan. Aayadda qaybta dambe, qaybta horaa, way karaahiyeysteen dagaalkii. Waxaaba moodaa cabsidu heerkay gaadhay in la yidhi waa wada dhimanaysaanba, ina lawdiye waa wada dhimanaysaan, soo sidaa maaha? Kadibna maxay sameeyeen? Inay kula doodaan oo yidhaahdaan rasuulka Ilaahay adigaa yidhi dadka hantidaa loo qaybiye, waa sidee? Sacad baa nebiga u yimid, walaalkiina dagaalka waa lagu dilay, ninkii dilay buu soo dilay, seeftiisina wuu soo qaatay, ama nin kaloo nin weyn ah buu soo dilay, seeftiisi buu soo qaatay. Rasuulka Ilaah, walaalkii waa la dilay buuri, qalbigayguna maanta waa bogsado, nimankii waan laayay, nin baan ka dilay hebel la yidhahdo, gacantii baan ku dilay, seeftanina way qurux badanto, anigaa soo furtay. Rasuulka Ilaah sii buuri, adigaa yidhi ninkii nin dilo hubkiisa soo furtay isagaa iska leh, war halkaa ku dar buu nebigu yidhi, aniguna meel hadda mid halkaa ku dar buu ku yidhi. Soo ma calooloodka, soo hawl alaga maaha. Marka saxaabada la jeeda waa arrinta laga sheekaynaya waa arrintaa. Kadibna saxaabigu intuu amarka qaatay buu halkii dhigay. Nin baa kadib ku rasuulka ku yeedhaya, waa anigu anoo argagaxsan oo isla wartalow arma in lagugu soo dejiya rasuulka Ilaah, waa kan hadalka ku celisay. Kolkaasaa lagu yidhi, oo rasuulku yidhi waa Ilaahay baa soo dejiyey haniimadii, waa laga sheekeeyey, or iska qaado. Saasay deetana qisadu ahayd oo waxay ka doodayaan waa arrintii hore, xaqii iyo aayaadkii soo diiday ma laha, sidana maa la yidhaahdo, sidana maa la yidhaahdo, sidaa saxaabadu malaha sida u fahmeen. Yujaadiluunaka, way kula doodayaan Maxamedo, fi lxaqi, xaqi bay kugula doodi, bacdamaa tabayana, intuu caddaaday dabadeed, kaannamaa yusaaquuna, in loo kaxayn baad moodaaba, ila mowti, geeri, wahum iyaguna markaa yanduruuna, ay fiirinayaan. Hadda u fiirsa saxaabadu marka sidan eega loo canaananaya, innaga haddii nala fiirin lahaa wax su dhowba minhimba. Saxaabadu wuxuu ku dagaalamay waa seef iyo waran, ama fulay noqo ama geesi noqo, waad haysaa ninkan meel uga baxda male. Qoriguma sidaasa yaa kariim, adoo ugu geysisano bannaanka dhigtay baa mid fulayo oo meelaad ka aragtay baa jirin buu qadh xubinka ugu khatarsan buu kaa tago, soo maaha? Halkan isaga waxay hayaan waa seeftiisii iyo warankiisii, ninkana waad aragtaan gorgortanba kuma jiro. Haddaad ka carartana wuu ku dili, haddaad hor istaagtana wakaa wuu ku mudan yahay, soo maaha? Marka saxaabada in la yidhahdo kaannamaa yusaaquuna ila lmowti way mudaayeen, waxa meesha ka horreeya wax adag ahaa oo sida u goro. Waid yacidukum, u fiirsa mata meeshaan ka sheekeynayna waata. Waid waqti yacidukum idin yaboohay Allaahu Alleh ixda taa'ifatayni, labada kooxood mid ka mida, annaha iyadu lakum inay idiin sugnaan, watawaduuna idinku waxaad jecleen saxaabada haddaad tihiin anna gayra daati shawkati, qodaxda iyo dagaalka taan saaxiibka u hayn baad jeclaydeen.
Taan qodaxda iyo hee dagaalka ahayn baad jeclaydeen. Takuunu inay haato lakum idinka idin haato. Wayuriidu Allahu, Allan wuxuu doonay, an yuxiqa inuu sugo alxaqa xaqa bikalimaatihi, waxyigiisa uu ku sugo, wayaqtaca uu gooyo daabira alkaafiriina, gaalada ciribtoodana uu gooyo. Saxaabadu waxay jeclaayaan inaan dagaal la galin oo qaniimada aaya intii layska qaato la noqdo, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Maya, waxaanu dagaalkaba idiin gelinay gaalada inaanu jarjarno, goyno, na ka siino. Sida ma wakaa wayaqtaca daabira alkaafir, xaquna uu sugmo. Marka maxaad ka garanaysaa? In la isdifaaco mooyaane inaan gaala raalli kaa noqonaynin. Sheekhow, adigu adaa fiicana waad wakaa in lagu dhaha ma dhacayso. Marar fara badanna muslimiinta nasrigu wuxuu uga yimaadaa cadaadis fara badan oo gaaladu soo saareen oo dhulkooda kusoo xadgudbeen oo cirdigooda kusoo xadgudbeen oo diintooda kusoo xadgudbeen, oo la deetana la wada qaato, madaxa hoos loo dhigtay. Radulficliga ka yimaada Allah wuxuu ku sugaa xaqa, baatilku deetana ku burburaa. Welibana saacadda xaqu uu sugbaa waaba saacadda la quustaba la yidhahda ina la googoosay, ina la qaybsay. Marka faraha saa lasugu dhudhufto, ma aragtay, kolkaasuu xaqu albaabka soo garaacaya, nasrigu soo garaacaya. Sidaa u goro. Marka lama quusto, meel walba gaaladu kaaga soo gasho hadday doontee. Waid waqti ka sheekay yaciidukum Allahu, alla uu idin yabo ixda taa'ifatayni, labadii kooxood mid ka mid a, safarkii iyo dagaalkii, annaha iyadu lakum inay idin had mid haan baa idin had doontee. Watawaduuna walla waxaad jeclaydeen idinku anna gayra daati shawkati, qodaxda iyo dhibka taanu saaxiibka ahayn baad jeclaydeen, geyrkeed, yani tii dagaalka ahayd tii aan ahayn baad jeclaydeen oo safar intaad gashaan inaad qaniimada iska gurataan baad jeclaydeen. Takuunu inay ahaato lakum idinka idin hataa jeclaydeen. Wayuriidu Allahu, alla laakiin muxuu doonay an yuxiqa inuu sugo alxaqa, xaqa inuu sugo bikalimaatihi, amarkiisa iyo waxyigiisa uu ku sugo, wayaqtaca uu gooyaa daabira alkaafiriina, gaaladana ciribtooda gooyo. Liyuxiqa inuu sugo ama liyuxiqa inuu sugo, laamta laam caqiban waa laga dhigaya, alxaqa xaqa deetana uu sugo, wayubtila uu buriyo albaaila, baatilkana uu buriyo. Yaa dagaalka la idin geliyey? Laamu tacliilna waa laga dhigaya. Waxaa dagaalka la idin geliyey xaquna inuu sugmo u adkaado, baatilkuna uu burburo. Wakaa dad halkan iska sigibdoo doonayso gaaladu inay ku marxabayso, wax walba lagu siiyo, kaafiyo kala dheeri. Walow kariha almujrimuuna, mujrimiintu haba diidaan, haba karahiyeystaan. Wallahu subxaanahu watacaala.